أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله والصحابة أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ahlu sharafka ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Waa qareenkii iyo mar kale waa fariimo dhowr ah oo koob kooban, insha Allah. Soo dhowaada. Fariinta koowaad waxaan u diraynaa ciilqabayaasha SNM oo iyagoo wejiye xunxun ka soo muuqday Hargeysa oo le waxaan u dabaaldegi doonaa xornimo iyo waxaan la aqoon. Marka matale aan ugu talagalay, afaray aan ugu talagalay maalintaas wejiye xuntu isa soo taagtaagto baan ku bilaabi doonaa, insha Allahu. Alxamdu lilaahi uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Mar kale Samsam iyo Bashiir iyo Cabdulaahi Dhunkaal, aad baan idin salaamay khiyaaray. Qodobka koowaad waxaan rabaa inaan wax ka idhaaho wejiye xunta ciilqabayaasha SNM waan arkayay iyagoo maradii warqyada lahayd wato oo qoorta ku sito oo ka hadlaya waxay igu magac dareen goonni isutaag iyo xus, taasoo gobolkeedii mar hore dhacay. Insha Allahu maalin kastoo ay soo taagaan dhowr kelmadood baan u diyaarsaday oo meel ii yaalla oo aan ka odhan doonaayo islamarkaa waaqici ah. Maanta ay ugu foolxun yihiin wejiyadooda dhiiggii uu ka muuqanayo iyo dhagartii hareerahana dab uu kaga baxayo bay waxay ka hadlayaan xishood darradooda inay yidhahdaan xorriyad iyo 32 jir. Waxay ku cayaarayaan caqliga dadka halkaa jooga oo masaakiinta ah oo asaagooda ay ka reebeen oo mustaqbalkoodii ay dumiyeen oo rajadoodii godka dheer ay ku rideen. Kuwaas kuma dheeraanayo inaan wax badan ka idhaahdo. Waxaan rabaa inaan ka digo nimankaas la dhahda SNM. Waxa laalaya wixii ay suxufiyiin odhan jireen oo ku sheegi jireen inay saxafiyiin yihiin. Markay waayeen waxay ka warramaan iyo waxay sheegaan oo beentooda soo gabagabowday, intooda badan waxay furteen Facebookyo fake ah. Facebookyada fake-gaana waxay ugu magac dareen reeraha Dhulbahanta ah. Haddaad aragtaan community, haddaad aragtaan Dhulbahanta community, asalka haddaad aragtaan waxa ay ku qoran tahay Dhulbahanta community, waa iyaga. Nimankaas 32dii sano shaqo kale ma hayn, dadka halkaa degan inay isku diraan oo kala dilaan oo kala dilaalaan bay shaqadoodu ahayd. Tii markay soo gabagabowday oo naqshadoodii la fahmay oo xabad kulul dabada laga geliyey, iyaga iyo jawaasiistoodii kuwii ay rabaysteenna dhan kaley u wareegeen. Haddaad aragtaan social mediaha ku aragtaan Dhulbahanta community, waa iyaga. Block gareeya oo report gareeya. Waxa haystaan magacyada reeraha, waxay haystaan magacyada garaadada, waxay haystaan magacyo shakhsiyaad la yaqaano. Waana iyaga, waana kuwii ugu waaweynaa. Wargeysyada ugu waaweyn kuwii qori jiray baa ka mid ah. Ninka la odhan jiray Iniis Goobaa ka mid ah ugu horreeya iyo dhalinyaro badan. Waxaan rabaa marka inaan ka digo inaan lagu kadsoomin qaybinta iyo qabyaaladda iyo qashinka nimankaas ay wadaan. Second, waxaan rabaa inaan ku xojiyo nimanka SSC dega. Asalka waxaa la yidhahdaa in Cabdulle Xasan baa wuxuu yidhi ninkooda ragga ku gaadhi maysto, iyagaa dilaya. Maahmahabay waxay u leeyihiin reer hebelyaa laga dilaa. Nimanka Harti especially Majeerteenkuna waxay yidhaahdaan reer hebelyaa looga hoydaa, yaa laga dilaa. Yacni markay doonayaan reerka inay nin ka dilaan, waxay ka dilayaan ninka dhabarka looga jabay. Jeerteenna waxay yidhahdaan yaa looga hoydaa. Waxaan u jeedaa shakhsiyaad macno leh oo dhallinyaro ah oo halganka qiimo weyn ugu fadhiya oo naftooda u qisaasay in dadkan dullinimadan laga dulqaado, in maanta iyadoo aan ogayn iyo iyadoo la og yahayba loo adeegayo SNM oo kabaha cidhbahooda lagaga taagan yahay. Wakhti dadku ay iska hurdeen, addoon ay u ahaayeen SNM iyo horgallada, gun ay ahaayeenoo gacanta wax loo saarayay, ninkii go'aansaday bannaanka inuu isu soo taago oo naftiisa u qisaaso.
Inuu maanta baxsan la yahay waa Cabaas Madani. Muxuu sameeyey Cabaas Madani? Cabaas Madani erayo xigmad labuu isticmaalay. Wuxuu isticmaalay faraska waxaa jeedalka loola dhacaa ha kordhiyo orodka. Maxaa ku jaban tolkii hadduu canaansado? Maxaa ku jaban hadduu cuqaashiisa guubaabiyo? Maxaa ku jaban hadduu reerreer isu dultaago? Maxaa loo gubanayaa? Waxaa loo gubanayaa idiin sheegayaa. Totankii baa loo gubanaya, labaa loo gubanaya. Waxaa loo gubanayaa jaahilnimo, waxaana loo gubanayaa SNM baa loo shaqaynayaa. Waxaana waa horgallo gacanta wax loo saaro, waa juhalo la laaluusho, waa addoon SNM u karaysan oo nooc walbale oo bulshada ku dhex jira. Waxaan rabaa marka commentii aan qoray baa waxaa ku soo qortay gabadh ereyo aad u qiimo badan oo uu lahaa ninkii loodhan jiray naxariistay Bidda Faaraxgaas. Hadhow baa sallooligu waxaan jirin samaystaa. Sooyaalka yaan lagu murmune xidho sitaacaga. Sooyaalka yaan lagu murmune xidho sitaacaga. Cabaas Madani anigu waan la xidhiidhay, telefoonkaygama qaban. Waagu sheeko halka kan bilaabay. Waxaan rabay inaan siiyo talooyin, igama uu qaban. Waxaan u diray gabayo, ma uusan furan. Ergaan u diray, ma aanu qaabilin, mana raadin ujeeddada ka dambaysa inuu iqaabili waayo, umana baahna inuu iqaabilo. Laakiin halka uu joogaan ku bogaadinaya. Waxaan u arkaa inuu yahay lafdhabarta halganka. One buu ku jiraa oo two buu ku jiraa oo three buu ku jiraa. Mana jiro wiil laa gudboon oo maanta SSC ah oo agtiisa iyo gadaashiisa iyo hortiisa iyo dabadiisa midna ka hadli karaa. Kabaha uga dhaqaaqa baan leeyahay. Maxamed Yuusuf, calaykum salam walaal macalin, waa ku salaam, soo dhowow. Marka war ninkani hadduu reer reer isu dultaagay oo dadkiisa uu canaansaday oo weliba, calaykum salaam waraxmatullah, mulki walaal, waa ku salaamay, thank you, oo uu dadkiisa canaansaday oo uu credit kala siiyey oo uu guubaabiyey, muxuu dhibaataha u geystay? Waxa dhibta uu geystay maxay tahay? Maxaa loo baacsanayaa? Doqontu iyadaan ogeyn bay baacsanaysaa, dilaaliintuna lacag bay ku soo qaataan inay baacsadaan. That is true. Wax kale ma shimaalaan. Waxaa ka mid ah ninka la idhaahdo ishaag Aayatullahi Hagar, oo ah wiilka keliya ee yaqaana luuqadda SNM fahanto. Hadduu Hargeysa joogana luuqaddooda yaqaanay, hadduu Laascaano iyo halganka yimina luuqaddooda yaqaana. Daaqadda kaga xiraya ereyada ay fahmayaan oo la yidhi Deni buu wax ka sheegay, oo Deni hadduu wax ka sheegay, Deni soonin adeerkiisa maaha. Anigu kuma waafaqsanin maamulka le shu'uunihiisa khaaska inuu galo, inuu ama ha loo kordhiyo ama yaan loo kordhin, hawl isaga u taalooya. Maamulkaad walaalaha tiina dariska tihiin, tala guud waad siin kartaa. Generaal anba waan ka hadlay maalin dhoweyd, laakiin ama ha loo kordhiyo ama yaan loo kordhin ama boqor laga dhigo, wuu ku khaldanaa. Laakiin khaladka qofka asluub iyo dariiqooyin loo saxaa jira. Qofka waxaa la yidhahdaa xaal baa lagugu leeyahay, gogol baa ku taallaa, waad giftay, soo fadhiiso, yaa qabashadaada leh, raaligelin bixi. Isagana dabadaa la qabsaday dabada. Dhibaatada marka social mediaha haysata waxa weeyaan, example, geedka marka Soomaalida isugu timaado, dadkoo dhan hadalka looma oggolaan jirin. Shakhsiyaad khaas ah baa la odhan jiray hebel istaag, hebel istaag, hebel istaag. Social media wuxuu noqday geedkii oo jaantaa rogan ah. Qof waliba qof aanu gaadhayn oo aanu la hadli karin oo aanu istaahilin inuu la hadlabo dabada haystaa, cid ka fujinaysana lama yaqaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaad aqbashaan SSCO, waxaad aqbashaan inaa addoon u noqotaan dad kale. Wuxuu yidhi Jaamac Kadiye, hadday wada degaan reer kale waa dad qaali ah, laakiin muxuu yidhi? Danahooda inay maamushaan lagala soo daal. Ninka Dhulbahante wuxuu raalli ku yahay oo diyaar u yahay inuu ina Kaahin isdaba taago oo ixtiraamo oo askari u noqdo, laakiin kama suurto gasho inuu Cabbaas Madani ama Garaad Jaamac Garaad Cali ama Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil askari u noqdo, isdaba taago, wuxuu u sheegana samcan wadaacan u yidhaahdo, kama suurto gasho. Bal dhibaatadaa eeg. That is why waxaa la yidhaahdaa ninkooda qiimaha le iyagaa dila, ma soo dhaafo intaan cadooba soo gaadhin. Cabbaas Madani maanta SNM waxay ku doonaysaa qiimaha ugu sarreeya madaxiisa, qiimaha ugu sarreeya Bay ku bixinayaan Cabbaas Madiin madaxiisa in loo keeno. Saakana wax magarataduu ka baxsan leeyahay. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshaa, fiiriya. War waxani wax loo gurmado maaha. Dadkani dad la xoreeyo maaha, dad garab la siiye maaha, wax la wacyigeliye ma aha, wax la waaniye ma aha, wax la guubaabiye ma aha, wax wax loo sheego ma aha, wax wax lagu darsadana ma aha. Ma SNM buu saaka iska fiiriyaa oo uu ka gabbadaa oo iska ilaaliyaa oo iska celiyaa? Doqon Nebi Muuse habaaray dee, doqon Nebi Muuse habaaray, kii xaabada lagu gurayey oo ku yidhi, War shalabaad kii xaabada lagu gurayey dishay, kanna ma waxaad doonaysaa inaad dishid?" Waa un kuwi wey, kuwi wey, waa un kuwii. Marka dagaalku wuu daba dheeraanayaa. Ina Cabdulla Xasanna waxaa laga sheegay: "Rag hub qaaday waa wada haliyey, nabad se haystaa, waxsay kala hadhaan maalintay ragis haleelaan. Hawa dumar ka siman guur markay timaha hiigaan, waxsay kala hadhaan maalintay guri u hoydaan." Nin walba markuu dabajaaxayo, bardaloolka soo qaato, garabka soo saaro oo laamiga soo maro, waa bahal. Laakiin dagaalku wuu daba dheeraanayaa, waana la kala baxayaa. Ninka aamusan ee dhulbahantaha ah, ee caaqilka ah, ee dagaalka aan ka hadlayn, fagaaraha dagaalka aan imanayn, xoolaha aan wareejinayn, ciidankiisa aan guubaabinayn, xaqa aan isgarab taagayn, aamusan oo hagoogan oo dullaysan, goormuu hadlayaa? Maalintu hadlaya sheegaya, goormuu hadlayaa kaasi? Ninka caalimka ah ee sheekha ah oo maanta waxa magaaladiisa ku dhacaya dullinimadiis, dad 10 sano ka hor baan culimmada Laascanood waxaan ku idhi: "War ma awoodaan inaad ka hadashaan xadkii Ingiriis iyo maradan tawxiidka inta lagu qoray warqada loo sameeyey xidhiidhka ka dhexeeya? Ma ka faalloon kartaan?" Hoos baa loo wada jeestay. Waa 10 year ago. Maradan waraqyada leh ee tawxiidka lagu soo qoray ee la leeyahay xadka Ingiriis bay ku socotaa, limaada? Maxaa ka dhexeeya xadka Ingiriis iyo tawxiidka? Waa maxay xidhiidhka ay leeyihiin xadka Ingiriis iyo tawxiidku? Ninka hadla waan waaye. 10 sana laga joogaa. Waa goorma? Waa gooran galay gacan ogaadeen. Dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma daraadaan. Inay maanta hadlaan inta hadashay waa ku mahadsan yihiin, laakiin nimanka aamusan ee mashaariicda ka raja qaba weli, ee SNM faraha u godayso, ee aan dagaalku daacadda ka ahayn, ee cuqaasha leh, aqoonyahanka leh, waxgaradka leh, ganacsatada leh, waa la garanayaa, waa la garanayaa kuwa ay yihiin. Waana Dhulbahantoo dhan. Ilaahay baan ku dhaartay, waana la isxaadirinayaa. You have to inaad ceebtaada asturatid, aday waajib kugu tahay. Ha sugin laakiin ceebtaada cid kalena ku asturto. Ninka maanta dagaalka soconaya oo muladooxa ah, SNM waxay isugu hambalyeynaysaa, waxay ku faanayaan, waxay guul taariikhiya ka dhigteen, waxay diiwaan gashanayaan, waxay dadkooda u sheegayaan markii labaad inay Laascanood faaruq tahay, markii labaad inaan arday Dhulbahantahay jaamacad aadayn, markii labaad inay xeryaha qaxoontiga ku shubeen, markii labaad inay NGO-yo u maalgeliyeen dal iyo debed oo been u sheegeen oo ay leeyihiin Kanada iyo Maraykan baa laydin qaadaya. Waa been waxaasi, waa kadib, iyagaa ka shaqaynaya. Annagaa Kanada joogna, waxba kama jiraan. Maraykan baa la joogaa, waxba kama jiraan. Waxaas waa NGO shisheeye iyo waddamada dariska isugu jira oo SNM ay ku fangaraynayso inaan Laascaanood lagu soo laaban, ay cidlo noqoto, si aan loo helin jaamiciyiin, si aan loo helin ciidan, si aan loo helin aqoon-yahan, akhiiran si uu dhulku ugu dhaco like Caynaba. Ahaway Caynaba? Haddaad og tihiin iyo haddaydan ogaynba, Laascaanood nimankani 50 yearka soo socda, markuu inankaahin leeyahay Habar Jeclo uu ku leeyahay 50-ka sane ee soo socda meel aanay ka soo noqon baa Dhulbaanta gaadhsiinay. Ujeeddadu waxay tahay mar kastoo Laascaanood laga qaxo, mar kastoo dadkaasi ay barakacaan, mar kasta oo xeryaha qaxoontiga loo diro, dadka 50% soo laabanayaan, dhulkan cidlaa laga helayaa. Ama rumaysta ama ha rumaysanina, taariikhda dahabiga ay qoranayaan waxay tahay 207 baa laga qaxay Laascaanood, 23na waa laga qaxay. Waa waxyaalaha ay xaqiijiyeen oo notebook ay gashanayaan oo ay ku abaalmarin doonaan SNM ashkhaasta iyaga hormuudka u ah oo ay rabaan hadda inay boqorrada ka dhigtaan oo inay bixiinkan ugu horreeyaan. Idinkana Cabbaas Madani ma haysataan siyaasi bannaanka taagan oo hadlaya, ma haysataan aqoon-yahan bannaanka taagan oo hadlaya, ma haysataan caaqil bannaanka taagan oo hadlaya, ma haysataan sheekh bannaanka taagan oo hadlaya. Cabbaas Madani baad haysataan, isagana cagahaad haysataan saaka. Reer ba'ow yaa ku leh, reer ba'ow yaa ku leh. War hadla oo waad ogeydeen wixii idinku dhacay. Waxaa la idiin diiday hal wiil oo YouTuber Laascaanood inuu ka shaqeeyo. Waxaa la idiin diiday inuu u soo hoydo suxufi aan SNM u haysin inuu Laascaanood u soo hoydo. Xorriyadda maanta uu Ilaahay idin siiyey subxaanahu wa tacaala, bacdallaahi mahaddeeda waxaa iskale ninka la yidhaaho Cabbaas Madani iyo kayrkiis. Goormaad wax garanaysaan? Goormaad toosaysaan? Goormaad hortiin eegaysaan? Lama garanayo. SNM waxay ku dabaaldegaysaa oo ay u aragtaa guul taariikhiya jes in Laascaanood ay haawanayso. Xerya qaxoontina laydiin furay, Kaakuma iyo Xagardheerna laydiin wado markii labaad.